Salaam ya asxaabi dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa halkan idinku tuso qaabkii xog uga soo qaadi lahayd Microsoft Excel. Xog saan oo kale u ekeyd ama xisaab xir 6dii bilood ama sanadii ugu dambeysay aad sameynaysay oo kale, oo saan oo kale u ekeyd oo adkeyd in la fahmo ama micno badan loo sameeyo, ogana dhigatid mid saan oo kale ah, mid dashboardkan aad sameysanaysid, pageka aad sameysanaysid. Anagoo halkan ka arki karna saleska aan sameynay. Halkan sidoo kalena waxaa uga jeednaa profitkii guuda la sameeyey, faa'iidadii guuda la sameeyey, khasaarihii. Waxaan sidoo kalena halkan uga jeednaa alaabtii kuwii onlineka lagu gaday iyo offlineka inta lagu gaday, macnaha percentagekii ma badankeed ma waxaa lagu gaday online mise waxaa lagu gaday offline. Sidoo kalena waxaan uga jeednaa halkan shaqaalehna ugu badan oo alaabta ugu badan gadeeyey. Halkan waxaan uga jeednaa trendingkii alaabtan oo ahayd. Marka waxaa raba, asxaabay, inaan idin tuso qaabka xogta saan oo kale uga soo qaadi lahayd oogana dhigi lahayd mid dashboard ah sidaan oo kale u eg, adigoo isticmaalaya ChatGPT. Haddaa videogan ka heshay, fadlan subscribe noo dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaadana la wadaag. Okay asxaabi, hadda waxaan joognaa markaa computerkeenii. Halkan waxaan ooga jeednaa VS Codekii halkan mar kale inoo yaala. Halkaana sidoo kalena waxaa inoo yaala ChatGPT ayaa inoo yaala. Asxaabi, haddaa rabtan inay ogaataan qaabka u shaqeeyo Visual Studio Code, asbuucii hore waxaan sameynay video aan ku sharaxaynay qaabka u isticmaali kartid VS Code iyo ChatGPT una dhisi kartid website casriya. Waxaan kugula talin lahaa marka hore inaad videoga soo daawatid, soo fahantid qaabka uu shaqeeyo Visual Studio Code ama VS Code iyo ChatGPT. Marka labadaa fahantid kabacdi, waxaa kuu fududaanaysa inaad videogan sidoo kalena fahantid. Linkiga waxaa ka helaysaa xagga hoose descriptionka. Waxaan sii diyaarsaday folder la yiraahdo xisaab. Halkan waxaa yaala Excel, halkan waxaa yaala Qamar Sales, wayna tusaya hadda mar dhow. Hadda haddaan halkan fiirina, marka waxaa inoo yaala halkan Excelkii baa inoo yaala. Marka hadda haddaan laba jeer ku dhufano, waxaa inoo soo kacaya Excel ayaa inoo soo kacaya. Xaggana waxaan uga jeednaa Qamar Shop, xisaab xir 2024. Marka waa waqtiga u dhexaysay bishii lixaad 2024kii ilaa iyo bishii 12aad 18keedii 2024kii. Adigu waa wax 6 bilood meelahaas ku dhow. Marka halka waxaa inoo yaala bilihii baa inoo yaala, monthski baa inoo yaala, magaalooyinka alaabta laga gadayay baa inoo yaala, saleska aan sameynay baa inoo yaala. Halkan waxaa inoo yaala expenseski ama kharashaadka naga baxay. Kuwan waxa waye waa fixed costigii, sida kiradii iyo wixii kaloo la xiriira. Halkan waxaa inoo yaala channeladii, ma online baa alaabta lagu gaday mise offline baa lagu gaday. Sidoo kalena halkan waxaa inoo yaala expenseski, waa sida iyaguna kharashaadka laftigoodii naga baxay, laakiin tan waxa weye waa marketingkii, waa xayisiintii iyo wixii kaloo la xiriiray aan sameynay. Seller nameku waa shaqaalihii inoo shaqeynayay iyo qof kasta ay wuxuu gaday, maalinka uu gaday, magaaladii uu joogay oo ka gaday oo kale. Halkan waxaa inoo yaala productigii, macnaha productiga la gaday muxuu ahaa, ama clothes oo marya buu ahaa, ama services kaloo la bixiyay buu ahaa, ama makeup buu ahaa, ama kabihii buu ahaa iyo wixii kaloo lamid ah. Marka halkan waxaa inoo yaala adigu ilaa 203 row meelahaas waxa ku dhawaaya inoo yaala. Waa xogtii halkan inoo wada taalo, xogtii ganacsigeena la xiriirtay weeye. Laakiin hadda wax badan kama samayn karno oo keliya macnaha lambaradii waa ujeednaa, laakiin macno badan hadda ay sameynayaan oo aad iyo aad u weyn hadda ma ay jirto. Marka hadda waxaan rabnaa marka inaan xogtan macno inaan u sameyno. Marka si aan failka macno badan ugu sameyno, waa inaan u save garaysano horta CSV ahaan. Marka waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay save as baa ku dhufanaysaa, kabacdi waxaad dooranaysaa CSV ayaa dooranaysaa. Hadda already anagu failkii waa save garaysana, halkan inoo yaalaa. Midkan ay ku qoran tahay Qamar Sale CSV weeye. Markaa dhowdiina save ayaa dhahaysa. Hadda anaga folderka halkan inoo yaala, haddaan soo qaadano waa midka halkan inoo yaala weeye. Marka VS Code kaada haddaan ku fiirino, sidan ayuu failka u egyahay. Waa isla intii laftigiisii, wax badan iska bedelay ma jiro. Kaliya waxaan u save garaysanay CSV ahaan ayaan u save garaysanay. Way adagtahay inaa failkii Excel ahaan inaa edit ku samaysid ama website aa ku dhisatid oo kale. Marka waa muhiim in failkii laga dhigay CSV in laga dhigo. Halkan ayuu failkiina marka inoo yaala. Markada ChatGPT ayaan soo furanaya. ChatGPT ayaan waxaan weydiinayaa. Marka hadda ChatGPT ayaa waxaan weydiiya inaan u baahana inaan dhisno dashboard kaasoo naga caawinayna xogta halkan inoo taalla inaan visualize inaan ka dhigno midaan arki karno, aan u baahannahay inaan iyaga dhan aan la soconno. Marka waxaan dhahnay, ma noo soo jeedin kartaa charts aan isticmaali karno ama graph aan isticmaali karno? Marka halkaa wuxuu noo soo jeedinaya inaan isticmaali karno bar chart, inaan isticmaali karno, inaan midkan pie la yiraahdo sidoo kale isticmaali karno iyo wax kaloo lamid a. Marka hadda maadaama kuwan hadda noo soo jeediyey, waxaan dhahayaa okay. Marka waxaan weydiiyey, waxaan rabaa inaan dhisto page ama website HTML, CSS iyo JavaScript ah, kaasoo i noqonaya dashboardkayga. Marka maxaa u baahan inaan sameeyo? Marka wuxuu igu yidhaahday waxaa u baahantay inaad samaysatid file la yidhaahdo index.html. Marka hadda waxaan sameynayaa filekan ayaan copy garaynayaa, xaggan ayaa tegayaa, xisaab xirka meesha hadda igu qoran tahay kale ayaan tegayaa, new file baan dhahayaa, waxaan ugu yeerayaa index.html.
Asxaabi, marka sida hadda halkan uga jeedno, waxa uu noo qoray HTML-ka ayuu noo qoray, HTML, CSS iyo JavaScript isku wada jira. Waa code aad iyo aad u dheer weeye oo saddexdii qaybood buu ka wada kooban yahay. Marka hadda waxaan dhahaynaa copy ayaan dhahaynaa, waxaana tegaynaa folderkii ama filekii haddii aytaan sameynay, index.html. Halkan ayaan paste ku dhahaynaa. Wuxuuna siiyey 321 line oo code ayuuna siiyey. Halkan inoo yaalaa. Marka save ayaan dhahaynaa, waxaana taabananaa xaggan ayaan tegaynaa. Marka waxaan dhahaynaa open with live server. Marka halkan ayuuna tusay, xaqiiqatan wuu qurux badan yahay. Marka muhiimadan waxa weeye inaan filekii soo upload garayn karno, CSV filekii inaan soo upload garayn karno. CSV fileka waa midka hadda halkan inoo yaala aan save garaysanaynay, aan isla fiirinay. Kana waxa weeye waa Excelkii midka halkan inoo yaala, kana waa hadda waa HTML ka haddaan fiirinayno. Marka inaan fileka markasta soo qaadi karno, halkan la keeni karo, kabacdi waa inaan arki karno total saleski la sameeyey, profitkii guud oo la sameeyey, khasaaradii guud, kharashaadkii guud oo naga baxay, iyo sidoo kale alaabtii onlineka ama offlineka lagu gaday. Halkan sidoo kalena waxaa inoo yaala alaabihii lagu gaday, magaalooyinka lagu gaday oo kale, ama by region, profit by product category, expenseski, top sellerski ama shaqaalahan cid ugu badneed alaabta ugu badan gaday, iyo alaabta markaa trendingka. Marka haddaan fiirin, upload baan ku dhufanana meeshaan ku qoran tahay, waxaanan tegaynaa meeshuu fileka inoo yaalay. Haddaan tagno fileka, halkan ayuu inoo yaalaan, Qamar Sales halkan inoo yaalla. Marka markaan ku dhufano, wow, wuxuuna tusayaa total saleska dhan ayuu ina tusayaa. Sidoo kalena wuxuu ina tusayaa total profitkii. Halkan sidoo kale waxaan ka arki karnaa magaalooyinka haddaata Excelkii. Hadda markaan Excel soo furno, Excelkii hadaato xagga midkii inoo yaalay, halkan bilihii baa inoo yaal, halkan magaalooyinka alaabahan ku gadanay: Jigjiga, Boosaaso, Kismaayo, Hargeysa, Baydhabo, Burco, Muqdisho iyo wixii kaloo lamid. Magaalooyinka Soomaalida oo dhan ba halkan inoo yaala. Halkan saleski baa inoo yaala, halkan expenseski, kuwii fixed costiga ahaa baa inoo yaala, product categorygii, seller namekii iyo wixii kaloo lamid ah. Hadda laakiin markaan ku dhufano upload CSV file, kana soo qaadano, si aan inabaan caadi ahayn buu noo tusaya. Halka wuxuu nagu tusayaa totalkii o dhan buu nagu tusayaa, total profit, total loss, total expenseski. Halka wuxuu naga tusayaa marka online vs offline, 53.65% waxa lagu gaday alaabta online baa lagu gaday. Taa macnaheed waxa weye majorityga alaabtii aanu gadaynay waxaan ku gadanay online baan ku gadanay. Marka waa garanaynaa inaan alaabta badankeeda ay tahay inaan websitekeena ku gadayno, inta kale soo hartayna waxaanu ku gadaynaa offline aan ku gadayno. Halkan sidoo kale waxay noo yaalaan magaalooyinkii baa inoo yaalla: Jigjiga, Boosaaso, Kismaayo, Hargeysa, Baydhabo, Burco, Muqdisho, Garowe iyo Beledweyne. Magaalada ugu weyn aan alaabta ku gadnay waa magaalada Boosaaso, magaalada kusoo xigta waa magaalada Kismaayo, waxaa ku xigta Hargeysa. Hadda haddaan fiirno magaalada Baydhabo iyo magaalada Garowe iyo Beledweyneba, waxaan oganay inaan alaab badan aanu ku gadin. Taa macnaheed waxa halkan waxaan kusoo dari karnaa resource fiican ama xayeysiin badan baa la geen karaa, wixii kaloo lamid ah, si aan magaalooyinkan iyagana kor ugu soo qaadno oo productigii wixii aan gadayna markaasna magaalooyinka lagu gado. Halkan waxaa inoo yaala profit by product category, alaabihii macnaa ugu badan, kuwa ugu badan aan gadayna. Marka hadda halkan guduudka waxaan gadnay 22,000, tan waxaan gadnay 20,000 meelahaas, halkan waa 21,000, halkan waa 13,000. Marka alaabta ugu gadan waa clotheski weeye. Kuwa kaloo dhan haddaan qarino, iyaga laftigoodan waan qarin karnaa dabcan. Waa 22,000 kharash dhan ayaa naga soo galay, maryihii naga soo galay. Waxaa sidoo kalena kusoo xigay other serviceska ama adeegyada kaloo la bixiyey, waxaa kusoo xigay makeupka, waxaana kusoo xigay sidoo kalena shoeska ama kabaha. Halkana waxaa inoo yaalla expenseskii ama kharashaadkii markaa naga baxay. Kharashaadkii laba nooc ayuu ah: mid fixed ah sida kirooyinkii, korontadii, wixii lamida. Midka kalena waxaa weeye marketingkii aan sameynaynay ama xayeysiintii aan sameynaynay. Lacagta badankeeda ama kharashaadka naga baxay oo 95,000 gaaraysa waxay ku baxday fixed costiga ayay ku baxday, sida kiradii, korontadii, internetkii, wixii kaloo lamid a. Sidoo kalena halkan waxaan ka arki karnaa top sellerska ama shaqaalaheena cidda ugu fiican oo alaabta ugu badan gaday. Hadda halkan waxaa ugu badan oo alaabta ugu badan gaday ee qofta Xamdi la yiraahdo. Waxaa kusoo xigta, haddaan macnaha garaafyadan haddaan fiirinayno, Nasre ayaa ku xigta, waxaa ku xigtay Farax ayaa ku xigtay, wixii kaloo lamid a. Qofka ugu yar waa Abshir weye. Marka waxaan arki karnaa shaqaalahena kuwa ugu fiican oo alaabta gadaya iyo kuwa aan fiicnayn oo aan alaab badan gadayn. Trending product categories. Trending waa alaabta markaa trendingka, alaabta ugu badan oo ay dadku gadanayeen. Waxaana ugu horeeya clotheska ayaa ugu horeeya oo maryihii ah, waxaana ku xiga shoeskii ama kabihii ayaa ku xiga, makeupkii kabacdi, waxaana ku xiga marka other serviceska ayaa ku xiga. Marka halkan ayaan ka arki karnaa alaabtii marka ugu badan oo gadnay 6da bilood ugu dambeysay. Sidoo kalena halkan waxaan ka arki karnaa sales over time, 6da bilood ugu dambeysay ilaa bishii lixaad 1deedii ilaa bishii 12aad 16keedii. Marka hadda waxaan kasoo kaxaynay xisaab xirkii, waxaan kasoo kaxaynay lambara sidaan oo iyaga aanan garanayn. Hadda Muqdisho kale marar badan bay soo noqnoqonaysaa. Muqdisho halkaan uga jeednaa. Yacni way adag tahay inaan hadda xogta inaan micno badan u sameyno. Online, offline, online, offline u jeednaa, laakiin hadda daatadeeni iyo xogteeni iyo xisaab xirkeenii micno badan bay noo sameynaysa oo waa fahmi karnaa meesha ugu badan kharashaadka ku baxayo, alaabta ugu badan oon gadayno, faa'iidada guud aan sameynay, khasaaraha guud oo nagu dhacay iyo kharashaadka ugu badan oo markaa naga baxay. Marka Hadda koley xogta xog badan si fiican loo fahmi karo, si fiicanna loo arki karo. Asxaabi, sidoo kale haddaa rabtaan inaad barataan sida Excel loo isticmaalo ama xogta iyo databaseka loogu buuxsado, xagga hoose kusoo qora commentiga. Haddaa u baahantiin, waxaan kasoo samayn karnaa video mustaqbalka dhow.
Haddaa videogan ka heshay, fadlan subscribe noo dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaadana la wadaag.